Dayma quruxil waadlo indhaha duwata wiilkood.
Oh my God! Wow!
Waan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina isku day inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo ay ahaato, mar labaad muuqaal cusub soo dhawaada. Halkan agteeda fadhiista, gambara soo dhigto, kookoob shaha muuqaalka ku dulcaba. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Intaasna waa iga kaftaan asxaabtada qaaliga. Waxaan ka wada hadlaynaa muuqaal cusub. Muuqaalkaas waxa weeyaan muuqaal daaran jacayl, jacayl loofuu muuqaalkaasi daarayay. Bal waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan alfanaan Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa cusub ayaan in la idhaa baan filayaa. Markaan waxaan leenahay dumash horta soo dhawow, kusoo dhawow fanka, kusoo dhawow social media. Aad iyo aad waxaan uga helay muuqaal uu hees Cabdirasaaq Anshax ka qaadayay showgii Suldaan Seeraar Guhaad. Saala ajligeed baan uga hadlayaa muuqaalkan. Hadalku ma idin dhacay? Really, wallaahi, xaqiiqatan family aan odhan karo way kusoo biireen social media, bahda fanka, waa Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa ayaan. Waxaan odhan karaa really, wallahi, aad bay waa family qurux badan. Waxaa laga jilay jacayl aad iyo aad qurux badan showgii Suldaan Seeraar uu ku qabsaday magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Karon. Soo meedaan garan. Bal muuqaal yaroo gaaban oo qurux badan oo Cabdirasaaq Anshax hees uu qaadayo. Heestaas waxa weeyaan hees aad iyo aad u qiimo badan oo ay la jilisay aktarada fanaanada Hibaaq Gobaad ayay la jilisay. Heestan waxay heestii qiso dhaba xambaarsan. Marka heestana imika waxaa la jilaysaa xaaskiisa cusub ayaan odhan karaa. Soo maad garan sababtan xaaskiisa u leeyahay waxa weeyaan inuu mehersaday iyo in kala filimayo, laakiin iyada lafteedu snapkeeda ama Instagramkeeda aan idhaahda ala snapka maxaa iga haysta, snap baan mar walba idhaa, Instagramkeeda ayay may xaajigeygii soo dhigtay. Saa la ajrigeed baan anigu ugu maleeyay inuu mehersaday, walow aanan meherkiisa qof kaloo social media ama public figure aanan ka arkin. Anyway, muuqaalka asxaabi waa kana, ila soo daawo. Okay, waad soo wada aragteen saaxiibinta lasoo qabsaday. Koley hablo aad iyo aad u tiro badan baa magaalada Hargeysa joogay, showgaana joogay habeenka. Soo meedaan garan. Markaa intuu saaxiib gacanta lasoo qabsada, farta lagu fiiqatay, videoga hagayay, videoga waad soo wada aragteen. Soo meedaan garan. Markaa waxaan odhan karaa waxa weeyaan Qays iyo Leylada maanta, Anshaxii xaaskiisa ayaan. Sidoo kale waa Buudhar iyo Hodan Cilmi aan idhaahde. Soo meedaan garan. Aad iyo aad waa royal family, waa qoys aad qurux badan, social media kusoo biiray, bahda fanka kusoo biiray. Waxaan leeyahay welcome, welcome, soo dhawaada. Cabdirasaaq Anshaxna wax badan buu lahaa uu social media ka dhex lahaa. Kolba hees calaacala uu qaaday uu lahaa. Heestiisaan soo xasuustay, hees aad u qiimo badan buu lahaa uu leeyahay ii dooralahayow adaa daayinoo garanay dugsiyaalow dejiya daalka iga bisa dayma quruxil waadlo indhaha duwata wiilkooda tojisahankaygu darmada wadhata laabtayda. Hayaay waaryaahe, wuu helay ugu dambeynte. Ma hadalun baa labadii asxaabteeda qaaligay. Aad iyo aad baan ugu farxsan horta Anshax iyo xaaskiisa cusub, sababtaa walaahi waa adduunka lagu farxo, waxa ugu qiimo badan qoys ama reer soo kordha. Aad iyo aad iyo aad ma arag fanaan kale oo yacni u hambalyeynaya qof yacni social media ku jira aan idhaahda, ama fanaan ama abwaan ama musician u hambalyeynaya ma arag. Laakiinse waxaan filayaa hambalyadaas iyagu way kaala habsaaneen, anagoo halkan fadhina ayaan kaala habsanay. Waxaan ku leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk, 1 million jeer mabruuk baan ku leenahay. Aad iyo aad waxaan horena waan uga hadlay muuqaalka. Waayo sababtan uga hadlay waxa maadaama halkan la fadhiyo, social media halkan laga fadhiyo, inagu aan saaxadan yar ama computerka ama mobilkayga aan wax walba kala socono, update aanu nahay, wax walbana aanu ogaanayno dee dhaqdhaqaaqooga. Waxaa qurux badan inaad wax walba social media ku cusub aad dadka usoo gudbiso si ay hadhow tuulay hayoha. Waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inay tahay fanaankan saisa, laakiin mar haddii la calmaday oo xaas jiyadan dee ay gacanta ku dhigtay Anshax, wax badan buu lahaa. Anagu waan deydayey, waa sidan, waa sidan oo abwaanaa kala gedisan haysa ka dalbanayay, laakiin ugu dambeyn wuu helay. Weldhan horta videogana waa video aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u qurux badan really. Waayo marka dumar badan meesha joogaan inaad jacaylkaaga Qirato ama aad sheegato oo tidhaahdo, "War heblaayaan jecelay," iska daa gacan aad soo qabsato la ciyaartee, aad iyo aad bay u adagtay. Dee runtii markaan xaqiiqata ka hadlno, waxaan leenahay Cabdirasaaq Anshaxna kalsooni buuxda baad samaysay, 1 million dumara baad xaaskaaga gacanta kasoo qabsatay. Markaan waxaan ku leenahay big fan baan kunay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, asxaabta qaaligay. Ma jeclay waxba inaan muuqaalka ku dheeraado. Waxaan idin leeyahay, sida Anshaxoo kale fanaaniintay luuqluuqa naga daayo, barxadda iskeena, haddii kale assalaamu calaykum niyo. Asxaabtada qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecli inaan hadalka ku dheeraado. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina xagga hoose nagula wadaaga. Waa inaga muuqaalka muuqaalka xogeyna ku kulanno. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.